Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Mar kale arrin khayr leh, walaalkiin wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, magaalada Gaarisa. Walaalayaal, waxaan la joogaa abba Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdi Caafi, 70 sano jir ah. Bil iyo maalmo ka hor uu waraabe ama dhurwaa ku weeraray meel dhowr kilomitir u jirta magaalada Gaarisa, tuulo lagu magacaabo Raaya, halkaas oo weerar ugu geystay aabbahan waayeelka ah oo marka horeba dhagaha ka cuslaa oo dhagool ahaa, islamarkaana dad ka qabay wiil iyo gabar, kuwaasoo iyaga laftooda aan la noolayn. Keligii ayuu meeshaasi ku noolaa, waxaana intuusan dhaawacu soo gaarin haysatay marka horeba duruuf dhanka nolosha iyo da iyo sidoo kaleeto daryeel xumo badan. Waraabuhu markuu weeraray madaxa ayuu ka jejebiyey, dhaawac xun ayuuna u geystay. Isbitaalka magaalada Gaarisa ayaa muddo lagula tacaalaya, muddo bil ka badan uu ku jiray. Falilahi alxamdu, wax badan baa laga qabtay xanuunkiisa, balse ishan midigta ah oo hadda aad aragtaan ayaa gudaha u gashay. Ishan waxaa la yidhi ilaa iyo meeshan koodkan halkan maaragtay dhegta agteeda bay gaartay, gudahay gashay, lafna way jaban tahay, madaxiisu wuu jajaban yahay. Dhakhaatiirtii markay kakabeen waxyaaba ugegeysteen, waxaa la yidhi waxyaaba aan meeshan looga qaban karin waxbaa jira. Isha way nooshaale markii la baaray isha, marka waxaa looga qaban karaa baa la yidhi magaalada Nairobi iyo xanuunadan kaleeto, laf la jebinhaya iyo mid bir la gelinhayo meeshan sanka oo bir la gelinayo iyo gacantan oo dhowr meelood ka jaban oo dhurwaagu intaabuu ka jebiyey. Aabbahan sidaan idiin sheegay wuxuu aabba reer miyiga oon waxba haysanin, xan yar buu xoolo ka lahaa, kuwiina abaartii baa saamaysay, keligii buuna meeshaas ku noolaa. Intaasi dhaawaca soo gaaray kadib markii lala tacaalay magaalada Gaarisa xanuunkiisa inta wax laga qaban waayo, waxaa la yidhi waxaa loo baahanya magaalada Nairobi dhakhaatiir takhasus u leh, lacag ilaa iyo $6,000 ama 600,000 oo lacagta Kenya. Waxba ma haysta, waxba ma awoodo, beerkiisa beero ma weheliyo, ehelkiisana tabar dhaqaale iyo awoodtoona kuma dhaamaan. Waxaa marka si naxariis leh, islaamnimo leh, soomaalinimo leh, dar Ilaahay looga codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa muuqaalkan aabbahan Soomaaliyeed. Ku dhawaad 180 kilomitr baan oga soo tegey, ku dhawaad in ka badan oo magaalada Dhadhaaba, inaan muuqaalkiisa idiin soo gudbiyo oo muddo ila yaalay dhibkiisa. Aabbahan runtii dadka Kenya ku dhaqan iyo magaaladan Gaarisa iyo muuqaalkiisa markuu isbitaalka Gaaris lagu qalahayay General Hospital iyo markuu dhurwaagu cunay iyo warbaahintu aad bay u hadalhaysay, laakiin halkii baa looga haray, dabagal uma samayn. Baahidiisina hadda u darantay. Wuxuu rabo oo caafimaadkiisu ku xiran yahay Ilahi subxana wa tacaala kasokow waa 600,000 ama 6,000 ee dollar oo laga yaabo mid annaga naga mida ama kulligeenba inaan bixin karno. Waxaan marka codsanaynaa aabbahan Soomaaliyeed, siday asaga oo runtii dhibka ka muuqda iyo ehelkiisaba noo sheegeen, in aan ka soo farxino, in lacagtaasi isbitaalka ah ee 600,000 ee 6,000 ee dollarka u dhiganta inaan ka soo caawino. Runtii waa ruux marka horeba jiranaa oo dhagaha ka cuslaa, oo mararka qaar dadka ehelkiisa ay sheegeen miirkiisu in mararka qaarba uusan marka hore 100% ahayn, haddana xanuunkan uu kusii dhacay. Ishiisana way nooshahay baa layidhi. Bal adi waxaad qiyaastaa ishan hadda daboolan, waxaa layidhi way nooshahay, halkaas bayna ku jirtaa, xididaa go-an, laf baa jaban. Waxaa loo baahaya ishaas in lasoo bixiyo, meesheeda la keeno, ee lagu sameeyo in la hagaajiyo la rabaa. Marka lacagtaasay u baahan tahay, dhaqaalahaasay u baahan tahay. Qof kastoo Soomaaliyeed aabbahana soo caawiyo, aan ka soo jawaabno. Idinkama xigo, reehemalnimo iyo qaraabanimo iyo qabiil ooma soo gudbinayo, islaamnimo iyo dar Ilahay subxana wa tacala igu og baan halkaasi oga soo kacay. Socdaalka sida dheer aan usoo maray oo dadka ehelka ay igu soo qayliyeen inaa idiin soo bandhigo amaam alcaalamiin. Ilahi subxana wa tacala yaan markhaati gelinaya inaa idinkana idiin soo gudbiyey. Xujo iyo imtixaan bay nagu tahay inaan ka jawaabno. Ilahi subxana wa tacaala uma weynin caafimaad, annaga ayaa nalagu imtixaamahaya inaan kasoo jawaabnaan rajaynayna. Walaashay, walaalkay Soomaaliyeed, culumiya, caama, rag iyo dumar, qof kasta oo muuqaalkan daawado ha ka danqado aabbahan waayeelka ee marka horeba ehelkiisa iyo dadkiisa ku rafaadsanaan, waxba haysanin, haddana silacsan. Halkan waa magaalada Gaarisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.